Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno, dooni mayno, no, anagu dooni mayno, no, dooni.
Waad caddaysatay cadaawaddii aad haysay iyo colaaddii, waad caddaysay, waanay muuqatay taasi, iyadu way muuqatay. Saaka waxay taagan tahay 92-kii Berbera Cabdiraxmaan Tuur dagaalka ku soo qaaday. Dowladdaaduna waa tii saaka, xukuumaddaaduna saaka waa tii qura maad odhan.
Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, anaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Agoosto. Magaalada Hargeysa hub uruursigii ugu cuslaa ayaa xilligan ka taagan, iyada oo beesha Habar Awal ay ku baaqday dagaal ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Sida oo kalena waxay soo saareen qoraallo ay si cad ugu sheegayaan in ciidamo beeleed oo beeshaasi ka soo jeedo ay diyaarsanayaan, sida oo kalena ay qoranayaan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa banaanbaxyo culus oo maantay ay hor istaagtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay doonayeen beesha Habar Awal in ay ku qabtaan shirbeeleed, qodobana ay ka soo saaraan, taas oo ugu dambeyn laga fashiliyey, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah. Waxaan barnaamijkana kugu iftiimin doonaa maxay yihiin khilaafaadka ka dhex taagan beelahan ee ay isku hayaan iyo beesha Habar Awal oo dareemaysa in la isugu tegayo, sida oo kalena qorshaynaysa in aysan waayin markaasi doorkeedii siyaasadeed ama kaalinteedii siyaasadda Somaliland, iyada oo markaasina rabta inay ka hortagto isbahaysi isku raran ah, kuwaas oo markaasi ka shaqaynaya in guud ahaanba laga takhaluso xisbiga Kulmiye. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadiyadaasi. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iyo like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ciro xilligan ma geli karo magaalada Hargeysa qeybo ka mida, mana tegi karo. Waxaana jira dad ka soo horjeeda, kuwaas oo u diiday inuu booqdo goobahaasi. Daamaha xaafadaha Jigjiga Yar iyo ku yaalaan ee beelaha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, dad fara badan oo diidan ayaa jooga, iyaga oo markaasina u diidan inuu goobahaasi tago. Waxayna tani ka dhigan tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland loo doorto uu xaafadaha Hargeysa qeybo ka mida uu maamuli waayo, xukunkiisana uu ka shaqeyn waayo. Maxaa dhacay? Halkii xaaladdu ka bilaabatay? Muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani oo xukunka xilligan joogo waxa ay markaasi qorsheynayeen in ay ka takhalusaan oo ay daciifiyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye beesha Habar Awal waxay aaminsan tahay inay iyagu leeyihiin mulkiyadeeda, walow beelaha Habar Jeclo ay dhahaan waa xisbigii madaxweyne Siilaanyo oo annaga ayaa lahayn. Haddana beesha Habar Awal ayaa waxay isku aragtaa inay iyagu leedahay xisbigaasi. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu fulinayaa heshiis Ceel Afweyn ay ku galeen beelaha Garxajis iyo sida oo kale beesha Habar Jeclo, kaas oo ahayd in Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Kulmiye ka takhaluso oo la daciifiyo, iskana kaashadaan. Arrintaas ay ka shaqaynayaan odayaal uu ka mid yahay Boqor Buurmadow, si doorashooyinka xiga ee Somaliland hadday naftu gaarto xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah uu u noqdo guulaystaha doorashooyinkaasi soo socda. Sidaasi darteedna waxaa markaasi ay hoosta ka xariiqdeen in la dhabar jabiyo xisbigaasi, guud ahaana laga takhaluso oo la berberiyo. Si shaqadaasi loo qabto, durbadiiba Cabdiraxmaan Ciro bilooyin ka hor waxa uu xilkii ka qaaday Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, isaga oo markaasi ku bedelay nin kale oo ay isku jifo yihiin, taas oo si adag uga biyodiiday Suldaan Sabayste oo ah suldaan ka tirsan beelaha Sacad Muuse. Halkaasi marka ay joogto waxaa la bilaabay durba qorshihii burburinta xisbiga Kulmiye, iyadoo oo markaasi la kala jebiyey oo Maxamed Kaahin oo ahaa nin ay Korneel Muuse Biixi saaxiibo ahaayeen, ciidanna soo wada ahaayeen, dhaqaalo loo ballanqaaday, sida oo kalena lagu yiri in adeerka oo Habar Jeclo oo Maxamuud Xaashi ah ayaanu keenaynaa kursiga adiga mataqaanaa ay ka gaagaabso, xisbiga sharciyadiisana adiga qaado, taas oo keentay in xisbigii Kulmiye durba lagu bilaabo burburin. Halkaasi marka ay joogtona beesha Habar Awal waxa ay dareentay In duulaan culus lagu soo qaaday oo xisbiga Kulmiye la doonayo in laga faramaroojiyo ama ugu yaraan saaxada laga saaro, waxaana ay go'aansadeen in xisbigaasi ay qaab qabiil u difaacaan. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Qeyb waxay leeyihiin in Habar Awal xilligan ay qaab qabiil xisbigaas ku difaacdo waa laga fiican yahay, halka kuwo kalena ay soo jeedinayaan waxa meesha ka jira waa qabiil. Garxajisba xisbiga Wadani qabiil ahaan buu ku difaacanayay, Habar Jeclana xisbiga ay la soo baxday ee Kah qabiil ahaan bay kusoo saarteen. Marka waa xaq inay Habar Awal xisbigooda ay difaacdaan. Sidaas halkaas markay joogtana waxaad ka dareemaysaa in nidaamka lagu sheego doorashooyin ayaanu qabanaynay 34 sano ay yihiin qabiilo isfahmay oo sanduuq iyagu dhiganayay, taas oo laftigeeda lagu bogaadin karo, oo xataa aysan jirin qabiilo Soomaaliyeed intay heshiiyeen oo wixii qurxistay mataqaanaa sanduuq ku kala baxa ma ay jirto. Laftigeedu waa ka way dhaantaa doorashooyinka dadban, anigu ma dhaliilayo, way dhaantaa doorashooyinka hoolka la isku soo xirayo ee xildhibaanada la boobayo, way dhaantaa haddiiba shacabku ay codaynayaan. Halkaas markay joogto beeshaasi hal arrintaas halkaasi dagaalka kaga jirtaa, banaanbaxyay abaabulayaan. Hadda waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo markaasi ay ku midaynayaan beesha mataqaanaaye Habar Awal. Cabdiraxmaan Cirana istiraatiijiyad la yaab leh buu ciyaaraya. Wuxuu sameynayaa in labada beelood, beesha Habar Awal waa beelo badan weye, laakiinse laba beelood oo xilligan majority ah ama ugu badan waa beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Wuxuu isticmaalayaa istiraatiijiyad ah divide and rule, qaybi oo xukun. Wuxuuna markaasi xilalka ugu badan hadda uu ku safay beesha Ciise Muuse. Hadday ahaan lahayd taliyihii booliska Somaliland ee maantii kala cayriyey, waa nin Ciise Muuse ah, waa sarkaalkan waxaa loo yaqaanaa Cabdi Dheere. Wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka Somaliland xilligii dagaalkii Gooja Cadde. Sida oo kale wuxuu ka dhigay wasiirkii amniga Cabdalla Sandheere nin la yihahdaa jooga, agaasimayaal fara badan, isagoo oo jibiyey korontadii magaalada Berbera oo beeshaasi Ciise Muuse ay majority ku tahay ama gobolka Saaxilba. Wuxuuna kasbanayaa kalsoonidaas, isagoo markaasi raba inuu toosh ku ifiyo in waxa buuqa iyo qiilada wada ay yihiin Sacad Muuse, la isuguna tago lagana takhaluso, isagoo Ciise Muusena siinaya xilal sabaatiya ka diyaarsanaya, sidoo oo kalena markaasi si dhow ula shaqaynaya. Haddaba beesha Sacad Muuse ayaa iyadana waxay rabtaa inay la wareegto oo Cabdiraxmaan Cirro kaga adkaato markaasi gudaha beelaha Habar Awal, iyada oo doonaysa in markaasi ay kasbato beesha Ciise Muuse. Ninkan dhalinyarada ah oo loo yaqaano Suldaan, magac buu lahaa, Suldaan Hee Qabile, waa ninkan dhalinyarada, waa Ciise Muuse, ayay keensadeen iyagana oo ay dhaheen adiga ah suldaan salaadiinta Ciise Muuse, kaas oo markaasi ku jira shirkadda ama isbahaysiga beelaha Sacad Muuse. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Maxaa dhacay maantay? Maanta waxaa dhacay, waxay shir ku lahaayeen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Markii ay damceen inay halkaasi isugu tagaan, waxaa la geeyey ciidamo, iyadoo rasaas oodol laga qaaday oo lasoo kala ceyriyay dadkii. Halkaasina waxay kaliftay in beesha Ciise, beelaha Habar Awal ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay ku dhawaaqaan dagaal qaraar oo ay kala hortegi doonaan Cabdiraxmaan Ciro. Waraaqihii ay soo saareenna waxaa ka mid ahaa sida tan.
7 qodob waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna kaa horena sidaannu idiinku sheegnay. Tolkan waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Subeer Awal yaana waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afaraad waa in laysku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la og yahay in in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidana la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal guda iyo debadba waxaannu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta.
Madaxweyne, xumaana aanaan Kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda anaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulaya. Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. In xusbigii calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo, waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye ku matelayey reerka inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandumisna maanaan wadin. Dadka iyagana horena waxbaanu u sheegi jiray, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isniyaa la isjiidjiidanin. Dadka iyaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaadna gelisay. Calaa guri maanta waxaa hortaagan gaari ciidana, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalaya. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno.
Haddaba waxaa yaab leh in beelaha Habar Jeclo oo iyagu jeegaan la ahaan jiray beesha Habar Awal, sida oo kalena dagaaladii beelaha Isaaq dhex maray sanadkii 1994-tii ka qayb qaatay xasuuqii la xasuuqay Garxajis oo la cayriyey, dalkana laga saaray xilligaas oo la isugu tegay, muddo dheerna ay jeegaan ahaayeen oo markaasi ay kasoo wada shaqeeyeen soo saaristii Siilaanyo iyo sida oo kale Muuse Biixiba, in xilligan Habar Jeclo ay jihadii siyaasadda bedeshay oo xilligan ay duulaan cad ku tahay beesha Habar Awal, iyaga oo markaasina ka raba in markaasi dareemaya in taraha iyagu ay leeyihiin Habar Jeclo, Siilaanyo, Habar Awal, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Garxajis, haddana waxay doonayaan in iyagu kusoo laabto xukunka. Sidaas darteed waxay taageero weyn xilligan siinayaan Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay ka shaqeeyeen markaasi doorashadiisii, xilligaasina ay codadka ugu badan siiyeen, iyagoo la soo baxay urur la oran jiray Kaah oo ay xisbi siyaasadeed ka dhigeen. Maanta beeshaas loo yaqaano Habar Jeclo duulaan waxay la safatay oo ay miidiyaha ka caayayaan oo ay miidiyaha ka aflagaadaynayaan Habar Awal oo ay muddo dheer saaxiibo siyaasadeed ahaayeen, jeegaanna ay isla ahaayeen, iyaga oo leh waxaan ku taageeraynaa Garxajiska. Waa midda koowaad, taraha soo socda annagaa leh oo Habar Jecle waxaan rabnaa inuu Maxamuud Xaashi uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waa midda labaad, muddo dheeraan ayaanu Habar Awal lalahayn mataqaanaayey jeegaan, maanta xisbi baan leenahay, waan xisbiga ka ah. Sababtaas darteedna maadaama aan loolanka ku jirno, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Cidda rabta in ay markaasi maadaama Garxajis hadda kursiga hayo nala loolanto waa Habar Awal. Sidaas darteed waa inaan daciifino oo ka takhalusno. Go-aankaas ayay iyaguna baraha bulshada ku baahinayaan oo markaasi ay daldalayaan oo ay kaga hortegayaan beelahaas. Halkaasi markay joogto maxaa kaaga baxay? Wuxuu yidhi ninkii habartu laxda iyadaa lahayd qalatayna. Nidaamkii lagu sheegayey dowladnimada ee lagu kala goynayay ummadda Soomaaliyeed, sow ma cadda in uu dhaafi yahay saddex habrood? Sidoo oo kalena qabyaalad cad ay banaanka la taagan yihiin. Waxaan dhowaan arkaya waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, Oo caddaynaya in talada meel dheer laga dooni doona hadday qaabka beelaha Isaaq ay wax ku wadaan ay ku sii wadaan. Anugu waan taageersanahay beelaha Isaaqna. Waxyaabaha aan ku taageera waxaa ka mid ah, Soomaalida kale qabyaaladda way ka xishootaa iyadoo samaynaysa. Soomaalida kale qabyaaladda way ka baqaysaa iyadoo faraha kula jirta. Soomaalida kale qabyaaladda waxay u tahay halbeegga koowaad, haddana ma sheegto. Beelaha Isaaq waxyaabaha ay uga duwan yihiin Soomaalida waxa weeye, wuu cad yahay warkoodu. Annagu qabiil baan nahay weeye, annagaa kursiga iyo siyaasadda isku haysana weeye, annagaa isku dilayna, cid kalena waxba nalama yeelanayso. Warkooda waa cad yahay. Waana raganimada qeyb ka mid ah inaad caddaysatid waxa aad rabtid iyo waxa aad doonaysid. Beesha Isaaq halkaasay taagantahay, waxay leedahay dalkan annagaa kala goynaynaa, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Samaroonna xoog baan ku qabsanaynaa. Dhulkaa guuree dadku ma guuro. Wax badan ma ugu hirgaleen? Haa. Ma ku qasbeen aragtidooda dadka qaar? Haa. Xoogaa dhibaata ma uga timid? Haa. Ma buurna. Haddana waxaad moodaa in ay ka wanaagsan yihiin Soomaalida kale ee qabyaaladdu intaas malaxdu ka buuxdo ee maashu ka buuxdo, inay dhaamaan baa moodaa oo ay laab xaruuri yihiin, sidoo oo kalena waxooda aysan qarsanayn. Wuxuu yidhi, dhurwaaga kan aamusan iyo kan ciyaya kee daran? Waxaa daran buu yidhi kan aamusan. Soomaalida kale been baynu isku sheegnaa innagoo dhan, intaasaa maali ina buuxdaa, cuqdad iyo qabyaalad iyo dhaqan xumo iyo bahalkii baa inaga buuxda, laakiinse iyagu warkooda waa cad yahay. Ama nagula shaqee, waanu ku addoonsanayna, annagoo qabiil ah baanu rabna inaan kula goosanno, ama ha nagala shaqeyn, warkooda waa cad yahay. Ninka raggaana in uu dhimasho iyo nolol u dhexeeyo wax ka dhexeeya ma lahane, meel dhexe ma jirto. Wuxuu yidhi, ceeriin iyo biseel maxaa u dhexeeya? Wuxuu yidhi yacyo cood. Yacyo coodkaas weeye Soomaalidu, yacyo cood lama rabo in warku cadiya. Marka halkaas marka joogto, waxaa muuqata in wixii Soomaalida ka qarsoona ay bannaanka usoo baxeen. Beelaha Samaroon iyo Ciise maxaa la gudba markii? Ma waxay ku shaqaynayaan nidaamkaas noocaas ah oo maantay qaabkaas u kala fadhiya oo qaabkaas u loolamaya, haddana lagu qasbayo in loo dowladeeyo, mise waxay noqonayaan dad tashada sida maamulka Waqooyi Beri oo kale? Kubaddu iyagay u taallaa. Hadday sugaan, ha u diyaar garoobaan in iyaga dhana la yeesho, deegaankoodana mataqaana qaabka hadda wax lagu wada loo qaato. Gabilayda gobolnimada loo raadinayo waa gobolka Awdal oo la kala goynayo oo war cad wey. Marka ha u diyaar garoobaan beelahaasi. Waxaa la gudboon markay, maadaama beelihii kale ee dariska la ahaa ay tashadeen oo iyagii kuraastii sare ee dalka isku haystaan oo iyagu loolamayaan oo wixii ay sheegi jireen waa la wada leeyahay ay been noqotay, oo hadda ay god sii gashay, oo haddeer Faysal Cali Waraabe inta hadlay uu yidhi Isaaq Laanba isugu soo ururtay, maxaad ka qabanaysaan marka dadka guryahooda? Dadka guryahooda maxaad ka qabanaysaan? Maa tashataan? Ilaahay rag idinkama dhigin. Maxaa idin haysta? Waxaan qabaa in la joogo waqtigeedii. Maalinba meel ha soo joogto. Maanta warku waa cad yahay. Ma jiro isbeddel hal mar mug soo dhaha, ma jiro isbeddel hal mar iska dhaca. Isbeddeladu mudday qaataan, hadhow bay dildilaacaasaa qarax ka dhasha. Waxaad mooddaa inuu qarax muuqdo, uu dildilaacayo gobollada Awdal, gobolka Awdal beelaha deganna runta aan laga qarsanin. Haddii awel runta laga qarsan jiray, runta loo sheegayo. Waqtigoodiina in la joogo waan dareemayaa. Kasoo hordhici maye, waxaan leeyahay rag baa Ilaahay idinka dhigaye, meeshan waxba idinkama yaallaane, calaladiina ka aruursada. War hadalku waa intaas. Soomaalida kalena waxaan leeyahay yacyocoodka iska daaya oo nidaamka dowladeed ama qabiil waadax ah oo nin walba reerkiisa oo sida beelaha samaynayaan u dhaqmayaan ha loo dhaqmo, ama nidaam dowladeedoo caadi ah ha la qaato. Laakiinse beerka jecli, xaydha jecli, hoosna waxaa duugan dambas, kor waa dambas, hoosna dhimbilo baa ka holcaya, isma qabanayso. Dowladnimada iyo nidaamkuna saas ma aha, qaabkaasna waxba uma shaqeeyaan. Nin walba marka gurigiisa ha joogo, reer walba gurigiisa ha joogo, waa raganimo.
Maya, saas ma ahana, aynu nidaam isku maamulna, iyadana waa raganimo. Waa in la diyaariyo jiilkii dhalinyarada ee dadka dalkan iyo dadkanba qaab ilbaxnimo ah u hogaamin lahaa, duruufaha maantay Soomaalidu ku gadaaman ee dhuxul damba suwanna ka gudbin lahayd. Waa in la diyaariyo. Lagama quusto raxmadda Alle. Waxaan aaminsanahay anugu inay fursado badan maanta ay furan yihiin, laguna badbaadin karo guud ahaanba Soomaalida dhuxulka dambaska huwan noqotay ee runtana ka kala baqaysa, markay guryahooda ku kala laabtaanna asaaliibta iyo warmaha iska aslaysa oo birta iska aslaysa. Warka badin mayo, intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya.